Musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanada 2019-ka, sarreeye guud Saciid Dheere, ayaa wuxuu gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Faahfaahin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac.
Taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, sareeye guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey safaro dhulka ku marayay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Bayra oo ka tirsan degmada Gaalkacyo. Waxaa soo dhaweynta musharaxa ka qayb galay haween, arday iyo maamulka deegaanka Bayra.
Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha mudane sare Siciid Maxamed Siciid. Waa soo dhaweynaynaa Subxaan Siciid Xirsi baa soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gurigaagii, waa goobtan, waa Bayra. Waxaanu aad kugu sharafnay oo aanu kugu casubaynaa qaabka habsamida hadda aad noogu timid iyo taan kaa filayno. Magacaagii hore wuxuu ahaa difaaca dalka oo magacaaga xagga hadafka ama title iyo experience xagga markii loo eego culumta diini, nin iimaan leh oo diin la wadaad ah baa tilmaantu ahayd. Annagoo labadaasba arkayna inaad wax badan ku qaban karto, wax badan ku keeni karto yaan ka arkaynaa oo kugu higsana, kugu soo dhaweynayna. Haddana reer Bayraad cod iyo calaf waxba inaan kala harro marno, waxaan higsanayna, dareenaynaa in badan oo khayr ah inay soo hoya doonto haddii xilka Rabbi kugu qabto. Waa gurigaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa kii aad difaacday, waa kii aad hanuunka badan u samaysay. Inta taagan waa ciidamadaadii iyo shacabkaagii iyo communitygaaga weye, gabdhaha iyo dadkaagii.
Marka taariikhdii iyo sharaftii iyo cizigii halgamayaashii bilow ilaa dhammaad ilaa dhallinyarada maanta soo koraysa ay leeyihiin bay noqonaysaa meelaha xusuusta gaara yeesha bay ka mid noqonaysaa. Raadkii halgan, raadka taariikhiga oo loo soo maray dalka baan anigu doonayaa haddii Alla idmo inaan soo nooleeyo, goobtiisa qaato. Danta dalka iyo difaaca iyo diinta baan rabaa inaan kabo intii dhaliil jirtay inta aan soo maray halgan ahayd, iyo inaan soo noolayno wixii la dul maray. Daljoog baan ahay, muwaadin baan ahay. Anoo dhallinyaro shabaabta ragga hadda iyo hor jooga la-eg ayaan bilaabay, maantana da'daas ayaan joogaa. Waxaana rabaa inaan meel fariisiiyo haddii Alla sharaftii iyo taariikhdii, amniga wax ka bedelo, dhaqaalaha wax ka bedelo, ciidamada dhismahooda wax ka bedelo, maxaan ku rahday, dhaqaalaha dhaqaalo fadhiyo negi uu noqdo, inuu qofku xuquuqdiisa helo. Magaalada Beyrad xusuus gaar ay leedahay. Taariikhdii waa magaalo hore oo qadiima, magaalooyin badanoo maanta jira oo magaalooyin waaweyna ayaan jirin markii Beyra ahayd. Stationka markii la fadhiyayey oo hala ahayd, halakan ahayd biliiska saldhig yar ay u ahayd oo la joogi jiray, ma dhoweyn intiina tan ma dhalan baan u malaynaya. Guul baan idin rajaynayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Intaasi kadib musharaxa madaxweyne Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere ayaa waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey deegaanka Goldogob. Waxaa soo dhaweynta ka qayb qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, haween, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Odayaal, haween iyo maamulka degmada Goldogob oo soo dhaweynta ka qayb galay ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey musharaxa madaxweyne Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere.
Salaam bacdi, waa soo dhoweynaynaa madaxweyne, soo dhowow Siciid. Sharaftaad leedahaan kugu soo dhoweynaynaa, waxqabadkaagaan kugu soo dhoweynaynaa, ninnimadaadaan kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow, innagoo reer Galdogoba.
Awalan, Ilaah baa mahad iskale, Ilaaha inoo kasay inaynu munaasabadan quruxda badan ku soo dhoweyno musharaxa madaxweynaha Siciid Maxamed Xirsi, oo runtii Puntland qiimo sare ugu fadhiya, khaasatan reer Goldogob ay isku waraysteen uguna soo bannaan baxeen inuu yahay shakhsi mudan in qoraxda loo istaago, shakhsi mudan in la soo dhoweeyo, shakhsi mudan wuxuu raadinayaba in lala raadiyo. Waxaan leenahay madaxweyne musharax, laga bilaaba saacaddan madaxweyne aan ku leenahay soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow Goldogob, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dadku jecel oo ku raba oo ku yaqaan. Dadkii hore oo musharaxiinta ahaa oo kaa soo horreeyey oo dad badan iyo gaadiid badan lagu soo dhoweeyey, dadkaa lacagtoodaa lagu soo dhoweeyey, adigase rabitaankaa lagugu soo dhoweeyey. Reer Goldogobaa ku rabo baa lagugu soo dhoweeyey, kuwaasa jeebkaa lagu soo dhoweeye, jeebka taasna qaado.
Degmada Goldogob waa gurigaagii, ku soo dhowow, waana ku rabnaa, waana kuu muxuu taxiisisannahay, noo soo deg.
Musharaxa madaxweyne Puntland Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere ayaa dhankiisa u mahadceliyey dadweynihii kasoo qaybgalay soo dhaweyntiisa.
Dhammaan waxaan salaamayaa oo u mahad celinayaa dadweynaha reer Goldogob Oo halkan uu isugu soo bambaxay soo dhowayntayda, iyagoo ka kooban dhammaan ururada bulshada, maamulkii degmada oo guddoomiyihii joogo iyo odayaashiisii, odayaashii dhaqanka oo jooga iyaguna, culimaaudiinkii oo jooga, dumarkii oo jooga, dhallinyaro iyo waayeelba jooga, dhammaan arrimaha dhinacyada bulshada kala duwan oo dhan oo halkan qoraxda isugu soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si weyn oo 100% baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhoweyntiinna tan oo aad ku dhantiin bulshada nooc kasta ay ku dhan yihiin, waxa weeye arrin aad isir iyo abba u leedihiin. Dadkii taariikhda lahaa, dadkii diinta saldhigga u ahaa, dadkii horseedka ahaa, dadkii haddii gobonnimo la doonayay horseed u ahaa, dadkii haddii difaac lagu jiray horseed u ahaa, dadkii maanta haddii la degan yahay isku tashiga horseedku ahaa, dadkii hal abuurka iyo wanaagga iyo maskaxda, dadkii saldhigga iyo aqoonta. Oo hadda inta Galdogob ka dhisan oo masalan jaamacado iyo iskuulla kama dhisna, gobollo dhanbaysan ka dhisnayn. Haddaan marka xagga difaaca iyo nabadgelyada aan u badnaa, marka waxaa u soo jeestay dhanka siyaasadda haddii Ilaaha idmo. Waxaanan doonayaa inaan qabto sidaan ugu firfircoonaa difaaca, inaan horumarinta iyo xagga arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, dhismaha magaalooyinka, bilicsanaanta, maamul wanaagga, wax muuqda haddii Alla idmo oo taariikhda galay Puntland inaan ka qabto.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Galdogob.